Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa maanta xarunta guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland ka daafuray olole lagu hubinayo halbeegga ku habboon ganacsiga iibka kalluunka iyo caafimaadkiisa suuqyada gobollada dalka. Ololahan oo maanta ka bilaabmay guud ahaan gobollada dalka oo dhan ayuu wasiirku maanta ka daafuray xarunta wasaaraddaasi.
Waxaa saaka halkan ku diyaara howlwadeenno ka socda wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, kuwaasoo u diyaarsan inay howlgal ka fuliyaan suuqyada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan suuqyada lagu iibiyo kalluunka. Sidaasoo si la mid ah saaka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmi ah uga bilaabmaya, annaguna aanu xarunta Hargeysa ka daahfuraynaa olole, barnaamija olole ah, kaasi oo lagu xaqiijinayo in lagu gaadho xaaladda suuqyada kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinka waaweyn ee dalka, caasimadda Hargeysa, caasimadda Berbere gobolka Saaxil, magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, magaalada Ceergaabe xarunta gobolka Sanaag, magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Dhammaantood waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmaya ololahan, waxaana ku wada diyaaro saaka shaqadaha si rasmiya uga bilaabay howlwadeyno ka socda wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa magaalada Berbere xarunta gobolka Saaxil isna ka daahfuraya. Ujeeddada aan u qabanayna waxaa weeyaan saddex ujeedo. Marka koowaad, wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebuhu iyadoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ay qaranka ugu xilsaaran tahay, mar labaadka iyadoo maanka ku haysa muhiimaduu kalluunka dalkeenna u leeyahay, mar saddexaadka iyadoo xaqiijinaysa fayadhowrka caafimaadka kalluunka, siyaasadda suuqaynta kalluunka iyo xaalad kastoo kalluunka ku sugan yahay. Waxaanu ka go'aansanay ka wasaarad ahaan, annagoo isku duuban dhammaantayo, inaanu samayno ololahan oo muddo soconaya, kaasoo lagu soo darsayo suuqyada kalluunka si loo ogaado, loo xaqiijiyo iibkiisa, fayadhowrkiisa caafimaad iyo dhaqdhaqaaqiisa, si aynu xog rasmiya uga helo xaaladda suuqaynta kalluunka halkay marayso, suuqyada uu sarreeyo suuqiisa ama iibkiisu in la xoojiyo, kuwa hooseeyo in lasoo kiciyo. Howlwadeennada saaka halkan joogay wasaaradda ka socda iyo kuwa gobollada saaka anbabaxayaaba dhammaantood waxay sitaan komishineero ama waxay sitaan foomam ay xog ku soo ururinayaan, taasoo xogta ay kaga qaadayaan dadka kalluunka iibsanaya, kuwa iibinaya iyo halka lagu iibinayo. Waxaa la hubinayaa inuu kalluunku ku sugan yahay halbeegii hanaankii loogu talagalay ee iibkiisu ahaa. Annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha in uu dalkani gaadho isku filaansho cunto iyo in lasoo saaro khayraadka dihin ee baddeenna, waxaanu si rasmiya u bilownay barnaamijkan. Waxaanu rajaynaynaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo badaniba inay si taxanaa joogtaa u socon doonaan. Waxaanu kulamo kula qaadanay xarunta wasaaradda maalmihiina soo dhaafay ganacsatada kalluunka ku iibiya caasimadda Hargeysa iyo kuwa gobolladaba. Sidoo kale waxaanu la kulannay shirkadaha waaweyn ama kambaniyada kalluunka ka ganacsada iyo warshada kalluunka ilaa haatan Jamhuuriyadda Somaliland laga howlgeliyey ee Somtuna oo ku taalla magaalada Berbera. Dhammaantayo kulamada iyo shaqadan aanu saaka qabanayno waxaanu uga golleynaa inaanu dardargelino shaqada, waxaana ballanteennu ay tahay inaanu soo saaro bulsho ku baraarugsan qiimaha iyo caafimaadka iyo wanaagga uu kalluunku leeyahay. Ballankeenuna in bulshada Somaliland iyo kalluunku ay isbartaan. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasima waaxeedada, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha iyo madaxa wacyigelinta iyo agaasimaha waaxda kalluumaysiga oon si gaara ugu mahadnaqayo oo barnaamijkan isku soo dubariday, iyo dhammaan baxweynta wasaaradda kalluumaysigaba. Waxaan u rajaynayaa kooxda halkan ka ambabaxaysa bulshada muwaadiniinta ee ka ganacsada kalluunka iyo ku iibsanayaba muddada shaqadani socoto inay si hufan oo hanaan leh oo haybaddii dowladnimo iyo haybaddii wasaaraddu ka muuqato inay shaqadaa usoo gutaan. Marka shaqadani soo dhammaatana warbixin baanu ka soo saari doonaa.